Amiin, eedda lagu haysto oo ah inaad si ulakac ah oo ruqsad la'aan usoo gashay biyaha Soomaaliya, adigoo ujeedadaadu ay ahayd inaad ka gurato kalluun sharci darro ah, ma gashay mase ma gelin?
Waa fadhiga labaad ee dhegeysiga dacwad loo haysto 36 ruux oo ajaanib ah, kuwaas oo ku eedeysan inay si sharci darro ah ku soo galeen xeebaha dalkeena, islamarkaana ku xadgudbeen shuruucda dalka, iyaga oo sameeyey kalluumaysi sharci darro ah. Halkan waa hoolka maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa maalintii labaad ee markaasi la horkeenay ajaanib gaaraysa ilaa iyo 36 ajaanib ah, kuwaasoo u kala dhashay dalalka Iiraan iyo Bakistaan. Si sharci darraha ayay markaasi uga kalluumaysanayeen xeebaha dalkeena. Ciidanka ilaalada xeebaha dalkeena ee booliiska Soomaaliyeed ayaa raggan ka soo qabtay meel 20 meel u jirta xeebta magaalada Hobyo, gaar ahaan halka loo yaqaano Labaad, ayaga oo watay laba doon, iyaga oo sidoo kale kalluun sharci darro ah ay ka jalaabteen xeebaha dalkeena oo gaaraya 24.850 tan 10-kii bishii Abriil ee bishii ina dhaaftay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud, ahna garsooraha dacwaddan, ayaa eedeysanayaasha ugu yeeray mid mid, waxaana uu dhammaan ay ku wada eedeysan yihiin qodobka 72, 143, 128 sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu horeyntii furay fadhiga, isagoona u sharxay raggan iyo waxyaabaha lagu haysto.
Eedeysanayaal gaaraya 36 eedeysane, kuwaasoo u kala dhashay dalalka Iiraan iyo Bakistan. Fadhigan fadhigii ka horreeyay maxkamaddu waxay eedda u akhrisay 18 eedeysane oo ka mid ah eedeysanayaasha. Maantana fadhiga maanta wuxuu ku saabsan yahay in maxkamaddu u akhriso eedda 18-ka kale ee harsan oo ka harsan eedeysanayaasha oo aan weli eedda loo akhrin, oo maanta fadhigan maxkamaddu uu ku saabsan yahay inay maxkamaddu u akhriso eedda oo kusoo eedeeyay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, taasoo loo haysto eedeysanayaasha, eeddaasoo uu yahay nuxurkeedu in eedeysanayaashu ay soo galeen biyaha Soomaaliya iyagoon haysan ruqsad, sidaasna ay uga qaateen kalluun si sharci darro ah. Waa eedda xafiiska xeerlaalyaha guud oo u haysto eedeysanayaasha.
Qareennada u doodayey eedeysanayaashan oo ajaaniibta ah iyo sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta oo iyagu eedeyntan soo jeediyey ayaa isdhaafsaday doodo adag.
Waxaa jirta warqad ka soo baxday ayaa ku taariikhaysan 22 23 19-kii bishii afraad 2023. Maxkamadda oo adeegsanaysa weedha dhehaysa kalluun si sharci daro ah loogu kalluumaystay. Marka kalluun si sharci daro ah loogu kalluumaystay, go'aankaas maxkamadda waa ka dhacay, laakiin xeeraalinta waa ka duwan tahay. Xeeraalinta waxay leedahay warqaddeeda dad lagu soo eedeeyey ee leedahay, weli ma go'aan maysan qaadanin. Maxkamadda halkii ay ka sugi lahayd marka in dadkan la soo eedeeyey ee sharci darrada lagu soo eedeeyey go'aankeeda inay inta baaritaan samayso ay go'aan qaadato ay sugi lahayd, waxay sii bixisay inuu yahay waxa dhacay wax sharci dara inuu yahay. Marka ka hordhaca laga hordhacay laftigeeda wuxuu keenayaa in arrintaasi ay tahay arrin maxay ahaato maxkamadda aan ku durayno oo aysan maxaan ku rahdaye ka garnaqaasi uusan noqon doonin ka garnaq lagu ganacsan yahay haddii maxkamadda ay go'aan ka gaarto.
Mudane guddoomiye, sida ku cad eedda xafiiska aan kusoo bandhigi doono qalabka la socodka maraakiibta iyo doonyaha xilligeeda, eedeysanayaashu waxay ku jireen biyaha dhowran ee kalluumaysiga ama aagga dhowran ee kalluumaysiga ee xataa haddii ay ruqsad haystaan aan loo ogolayn, oo ah 20 mayl, 24 mayl ayay ka sokeeyaan. Sidaa daraaddeed qodobka 54aad wuxuu leeyahay ajaanibta iyo dadka u shaqaynaya ee Soomaaliyeed ee ka kalluumaysanaya aagga dhaqaalaha gaarka ah lama xiri karo. Shardiga ku xiran marka muxuu yahay? Waa inay ka kalluumaysanayeen kalluumaysi sharci darra ah aagga dhaqaalaha gaarka ah. Marka waxaa la iswaafajinayaa qodobka 154aad baa waxaa lala akhrinayaa qodobka labaad ee sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga Soomaaliyeed ee 2023.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud oo gabagabadii fadhiga soo xiray ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ay sheegi doonto fadhiga xiga iyo go'aanada ka soo baxay.
Fadhiga soo socda ayayna ka jawaabi doontaa insha Allah is-hortaagyadii. Fadhiga soo socdana waxaa lagu soo talageli doonaa insha Allah haddii eedda wax laga bedelayo iyo haddii 114 la gelayaba, labada dhinacba inay labadaas kusoo xisaabtamaan oo hadba meeshi la aado ay kusoo xisaabtamaan.
Ayaa maxkamaddu faraysaa. Fadhiga soo socdana insha Allah ayaan annagaa soo mudayn doono oo maxkamaddaa soo mudaynaysa, dhinacyadana gaarsiin ayaa soo gaari doonta. Fadhiga maxkamadda maantana waa noo xiran yahay, halkaas ayaa maxkamaddu noogu simantaa. Mahadsantiin.
Fadhiga labaad ee maxkamadda ay ka soo muuqdeen ajaaniibtan oo 36-ka ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Baluuga, saraakiil ka socotay ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed, ciidanka badda iyo dad kale oo goobjoog ka ahaa dhageysiga dacwadda. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Maxkamadda Gobolka Banaadir.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.